Hambalyo taageerayaasha Manchester United, afar gool ayaan sii marsiinayaa naadiga The Blues Chelsea. 86 daqiiqo ayay ciyaarta mareysaa, way iskugu dhamaatay. Chelsea horaan u ogeen inay baaba tahay, aysan sanadkan tilaab aysan qaadi karin. Manchester oo Old Trafford joogtana sanadkan waa ogtihiin cid celin karta inaysan jirin. Marka caawa booskeenii Champions League waa xaqiijisanay. Bye bye Liverpool ayaan leenahay taageerayaashooda. Filinkan sanadkan daawanay ee Europa League adinkana soo daawadaan leeyahay. Caawa ciyaar qurux badan ayaan soo bandhignay, afar gool. Hadda xidigaheeni ninkii Casemiro ahaa ayaaba Chelsea iska daba kacayba. Stamford Bridge goolo ugu soo dhaliyay, Old Traffordna goolo ugu dhaliyay. Goolka labaadna habka oo u baasay asoo sii jeedo asas loo baasay. Ninkii Casemiro burburiile ku ogeen ninkii kubadda inuu ku xarakoodoo keenaba, asoo sii jeedo Sancho la siiyey kubadda. Sancho saaxiibkiisa Martial, kubadaha Martial oo dhaliyay anoo foos ee waa dhalin karaa. Rashford iyo ninkii kale Brunona waa ay soo afjareen Chelsea. Horta Chelsea cid wax ka sugaysa horta ma jirtaba, laakiin aniga guuldaro caawa Chelsea guuldara ii geysatay. Aniga waa ka badiyey, saddex dhibic waa ka qaatay, laakiin midda iida ii geysatay aa iga xanuun badan. Ninkii dhan ee garabkii ugu fiicnaa ee aan ku tashanayo finaalka FA Cupka ee ninkii Antony ee iga dhaawaceen, caawa garoonka Bareela loogu qaaday. Waa ogtihiin finaalkii FA Cupka igu soo wajahan. Maanta halkii garab ee nuuxnuuxsanaya ee aan haystay ayuu ahaa Antonio, laakiin waxaan ku faraxsannahay in uu noo soo laabtay ninkan Rashford. Rashford iyo ninkaas hadday isla maqnaan lahaayeen, waxawaaye City anoo la ciyaarina koobka siin lahaa, laakiin Rashforda iisoo laabtay, midaasaa qalbiga ii qaboojinayso. Booskiisana Garnacho iyo dad badanaa joogaan. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Manchester, booskiina waa xaqiijisateen. Hadda sanadka dambena gurbaanka Liverpool a Europa League ka tumeyso, ma fahanteen? Hambalyo. Caawa waxa waaye anaga kulanka u dambeeya muhiimadda ma saareyno, FA Cupka finaalkiisa muhiimadda saareyna. Wixii hadda ka dambeeya Fulham no kalama jecli ciyaarta City, xataa muhiim ma ahan xataa in la daawado, ma fahantiin? Hambalyo taageerayaasha Manchester United, meel kasta aad joogtaan, waad u qalanteen sanadkan inaad Champions League aad ka ciyaartaan. Ninkan Ten Hagna sanadkan naadiga wax weyn ayuu u qabtay, afarta sare ayuu keenay, koob ayuu kula guuleystay, FA Cup ayuu final taagan yahay, aad buu u ammaanan yahay. Marka hambalyaa idin leeyahay, jimco wanaagsan waa idin leeyahay meel kasta aad.